Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha idin salaam dhammaantiina, dadka ahlu khayrka ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay horta adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga ama maaragta qofka lagu xadgudbo dulumaad buu noqdaa, mugdiyaaluu noqdaa. Saa awgeeda maxaa arkaa gabar dhaar aniga iga hadlayso, igu been abuuranayso oo iyadoo walo life saaran, anigoo haddana magaceeda garanayn, yay tahay, xaggee ka imaatay, shaqa ani aan leeyahay faraha soo gashanayso. Waxaan ku dhihi lahaa, walaal, bini aadanka lama engeg saarto, bini aadanka lama engeg saarto oo wuxuu ahayn in laga sheego waa dembi, ma fiicna. Qofka inaa iska adoo garanaynin inaa wax faraha la gashid ma fiican tahay, ma fiicnaan ka wadaa. Maxaan ku dhihi lahaa, walaal, arrimahaas oo kale way kaa dhaceen, anigoo ku cafiyey, balse mar labaad kale yaysan kaa dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha idin salaam dhammaantiina, dadka ahlu khayrka ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay horta adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga ama maaragta qofka lagu xadgudbo dulumaad buu noqdaa, mugdiyaaluu noqdaa. Saa awgeeda maxaa arkaa gabar dhaar aniga iga hadlayso, igu been abuuranayso oo iyadoo walo life saaran, anigoo haddana magaceeda garanayn, yay tahay, xaggee ka imaatay, shaqa ani aan leeyahay faraha soo gashanayso. Waxaan ku dhihi lahaa, walaal, bini aadanka lama engeg saarto, bini aadanka lama engeg saarto oo wuxuu ahayn in laga sheego waa dembi, ma fiicna. Qofka inaa iska adoo garanaynin inaa wax faraha la gashid ma fiican tahay, ma fiicnaan ka wadaa. Maxaan ku dhihi lahaa, walaal, arrimahaas oo kale way kaa dhaceen, anigoo ku cafiyey, balse mar labaad kale yaysan kaa dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.